Wasaaradda iyo aniga khilaafnimo dhex galo. Shaqada xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland waa ciyaaraha dalka inuu maamulo. Guddida wasaaraddu magacaabday, wasiirku magacaabay, maaha guddidii tartanka maamuleysay. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada. Guddida tartanka anaa guddoomiye ka ah. Guddida qabanqaabada iyo guddida tartanku waa kala labo. Burco iyo horyaalka waxaa qaaday kooxda dowladda hoose ee Burco. Aad bay u mahadsan tahay. Kooxii ka qayb galay aad bay dhammaantood mahadsan yihiin. Waxa sharciga buugku qorayo ayaa ciyaaraha dalka lagu maamulay. Islaan kadib waxaan maanta bartan fariin uga dirayaa kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka xidhiirhaan aan mas-uulka ka nahay, gobol kasta iyo degmo kastay joogaan. Subaxan saakaa waxaan doonaynaa inaan u dirno fariin ah diyaargarow. Waxay u diyaargaroobayaan horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan doonayno in Berbera laga qabto haddii Ilaah awoodda la qadaro. Guddida horyaalka iyo guddida qabanqaabadu waa kala labo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Yaasiin, guddi qabanqaabo oo tartanka qabanqaabadiisa inta hore ah inuu magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddida tartanku guddoomiyaheedu waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo xogayaheeda. Guddiyadii kale anshaxa iyo dacwadaha iyo nidaamadoodii kalena Ilaahay idankii warqadeedii baa soo baxaysa saacad kadib haddii Ilaah awoodda la qadaro. Qodobkaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan bartan fariin uga diro kooxaha. Waxaan u dirayaa fariin ah inay u diyaar garoobaan tartankii aynu muddada badan sugaynay ee aynu ku soo xidhaynay tartamadii iyo horyaaladii dalka ka socday. Guddoomiye ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba farxad weyn bay noo tahay in maanta tartankii horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland la qabanayo. Tartankaasi waa tartan wanaagsan, isdhexgalka dhalinyarada aada qeyb weyn uga qaata. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay qeybteeda qaadato. Wasiirkan aada ugu mahad celinayaa oo runtii ah nin u dhibirsan, u diyaarsan, fahansan in dhalinyaradeenna iyo ciyaaraha dalkeennu ay yihiin barta laga jaangooyo habsami u socodka dhalinyaradeena. 74% dalkeenu waa dhalinyaro. Haddaanay dhalinyaradeennu helin horyaallo, haddaanay helin tartamo, haddaanay helin astaamo u gaara, wax badan baa inaga xumaanaya. Ka xidhiidh ahaan waxaanu diyaar u nahay. Intii hore waxaan wadnay qabyo. Tartankani waa tartankii koobaad ee aan ka xidhiidh ahaan qabanayno, guddi ahaan aan qabanayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo tartan dalkoo dhan usoo kordhiya samcad iyo magac iyo wanaag haddii Allah awoodda la qadaro. Bar sidii hore iyo si ka wanaagsan uu dhaco. In badan baynu sugaynay tartankan inuu qabsoomo. Dhalinyarada waxaan uga mahad celinayaa inay wixii ay sugayeen saakaba hayaan Ilaahay idankii. Waxaanan rajaynayaa in tartankaasi inoo bilaabmi doono si wanaagsan oo sharaf iyo wanaag lehna inoogu dhammaan doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta dalka gobol kastay joogaan. Waxaan doonayaa iyagana inaan fariin u diro. Fariintaan u diraya waxa weeye, tartankaasi waa tartan weyn. Cidda muuneyn karta, weyneyn karta, kor u qaadi karta, samcaddiisa ilaalin karta waa idinka. Qaybtiina nagala qaata walaalayaal, nagala shaqeeya, dalkiinnii weeye. Ciyaartooydan horyaalka loo qabanaya cashuurtii hooyada suuqa caanaha ku iibisa ayuu ku soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in ciyaartooy fara badani halkaa ka muuqdaan, dalkana magac iyo samcad iyo qiyam ay usoo kordhiso. Aad baad u mahadsan tahay wariye. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada. Guddida tartanka anaa guddoomiye ka ah. Guddida qabanqaabada iyo guddida tartanku waa kala labo, dadku sidaa ha u fahmaan. Guddida horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaheedu waa aniga. Aad baad u mahadsan tahay wariye. Tartanka FA Cupka lama qaban. Sababtaan loo qaban laba iyo hal baa ka sheegayaaye, doorashooyinkii ayaa dib u dhigay tartanka in la qabto.
Intii dambena waaba la socoteen dee iyo siduu ahaa, sida looga soo qaybgelayo iyo tartanka sida uu kooxuhu ku imanayaanna waddooyin hore jeexnaa baa jiray. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynaynaa in waddooyinkii hore iyo kuwo ka wanaagsan ba marno. Burco iyo horyaalka waxaa qaaday kooxda dowladda hoose ee Burco. Aad bay u mahadsan tahay kooxii ka qayb galay, aad bay dhammaantood mahadsan yihiin. Waxa sharciga buugku qorayo ayaa ciyaaraha dalka lagu maamulaya. Wasaaradda iyo aniga khilaafnimo dhex galo. Shaqada xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland waa ciyaaraha dalka inuu maamulo. Guddida wasaaraddu magacaabday, wasiirku magacaabay, maaha guddidii tartanka maamuleysay. Tartanku xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland baa maamula. Cid kastaa way fahansantahay, cid kastaana way garanaysaa. Guddi qabanqaabo weeye guddida la magacaabay. Xoog hayaanan ka ahay, xoog hayaan ka ahay guddida, xoog hayaan ka ahay guddida tartanka horyaalka horyaaladana anaa guddoomiye u ah. Guddi qabanqaabo iyo guddi tartan weeye. Guddida tartanka cid aan xidhiidhka ahayn oo ku jiri kartaa ma jirto. Waa mahadsan tahay. Labada guddi midi waa maamusha horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland, anaa guddoomiye u ah guddidaa. Cid bannaan ka timi iyo wasaaradda tono shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, anaana maamula, waayo garsoorka anaa maamula, kooxaha anaa maamula, guddida dacwadaha anaa maamula, guddida ambiilka anaa maamula. Guddida aan kuu sheegayaana waa guddidaa, guddidaasna anaa guddoomiye u ah. Guddida ay wasaaraddu ku dhawaaqday waa guddida qabanqaabada.
Tiradii kooxaha.
Guddida qabanqaabaduna waxay qabanaysaa, xog hayaa baan u hayo, shaqaday qabanaysaa waa shaqadii qabanqaabadii guud. Taana halkaasaan kaga tegaya. Tirada kooxaha iyo nidaamkooda sharciga buugga ku qoran ayaa ciyaaraha dalka ku maamula. Mar hore ka jawaabay Bukaasow, ku noqon maayo, sharcigaa lagu maamulaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.